Fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee reer Canada ee Omar Barbar, oo si wacan wada taqaanaan, heesaha kala duwan soo qaada, ku caanbaxay heestii Barbar oo saa la isku wada dahdinayey, ayaanu caawa barnaamijkan ku wareysanaynaa. Waxaadna ka daawanaysaan YouTube channelka Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Wax caqabada oo kaala kulmay ma jiraan xagga ehelka iyo qaraabada iyo waalidkaba? Allah sharfe.
Haa.
Hay.
Haa, oo familygaygu kulligood waa wadaado.
Hay.
Aniga laftarkaygu wadaad baan ahaa. Wallahi horta bulshada dhibaatooyin badan baan kala kulmay. Waxaa ka mid ah, anigu markaan fanka soo geliyey nin cayilan xoogaa xooggan baan ahaa. Saddex marxaladood baan maray oo waxa weeye waxaa soo juhdiya markaad gelisid wax baaqi oo kasoo noqonaya horta male fanka Soomaaliya.
Suuliguna kaa dhex daawanaya.
Weli asagoo kaa dhex daawanaya waxa laga yaaba inuu kuu soo qoro waxaan hadda Ilahay baan kugu dharshay hees baa. Niyo aniga jacaylkii igu dhacay ilaa hadda waa i hayaa.
Hay.
Jacayl saa'ida i haya.
Hay.
Waana la iga dareemaya. Annaga halkan waa laga naxaa laba qof markay isguursanayso.
Ya.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii anigu cusub tahay. Haddii aa horena joogtana aad baad umahadsantiid. Mar walba waxaan ka codsadaa like-ta muuqaalka inaad ka hilmaamo, sababtoo ah like noo saar markaan kuleeyahay codsi iga tahay, waa dhaxalka keliya kugu leenahay. Waxaa meesha usoo fadhiisanay waxay tahay inaad horumarka annaga aa nagala shaqaysaan. Waa hagaag. Waxaan rabaa muuqaalkan aad arkaysaan inaan bal waxyar isla dul istaagna. Haddaba muuqaalkan Cabdixaafid oo wareysi ka qaaday ninkii Omar ahaa, laakiin muuqaalkan waa muuqaal hore, laakiin baraha bulshada waxaa loogu dhex wadaa si aan caadi ahayn. Waxaa leeyahay Omara waxaa wareysa Cabdixaafid. Cabdixaafid iyo Omar maalin dhaweyd wareysigiisa uu ku heystay, waa tii uu lahaa markuu soo hadlaya Omar wareysiga ani maxaad ii wareysan weyse meeshaad Maxamed Cabdiqaadir marna aad wareysanayso walaalkiis Jacfar iyo yarkii muxuu ahaa Maxamed Murti iyo Jacfar markaad wareysanaysay, marna aa Maxamed Cabdiqaadir oo beenaale ah oo ninka guddoomiyaha jaaliyadda Norway aad wareysanaysay, maxaa ani ii wareysan weyse? Waa tii maalin uu ku yani calaacalayay ninkii Omar ahaa. Haddase laakiinse muuqaalkan ayaa macnaha baraha bulshada aada loo wareejinaya intiisa kala gedisan. Waxaa la leeyahay ninkii Cabdixaafid ahaa wuxuu raaligelin ka bixiyey arrintii Omar, isagoo weliba si cad aan waadix aan u dhihin, laakiin qoraallo uu soo qoray lagu sheegay inuu ka raaligeliyay arrintan, oo uu yidhi war aniga hadda wareysiga wareysiska caadi ah, su-aalooyin xaaladaada iyo weliba iswareysi ayaan raggan ka rabay, iyo asbaabaha ka dambeeya Omar waxa ku kalifay in isbitaal dhimir la dhigo ayaan dadka u cadeynaynay. Arrinta baasboorka xitaa wuu ka wareystay, laakiinse way ka intoodaba way ka yacni waxaa weeye way ka dhiidhiyeen oo arrintaasi wareysi guud oo yani nimanka ninkaasi uu ka qaaday maysan ku bixinin. Haddase laakiinse horta muuqaalkan cudurdaar baan ka bixinayaa. Kuwa hadha wax iisoo qori doona, war muuqaalka waa muuqaal heer beenaalaha tahay, kuwa iisoo qori doona. Waan ogahay muuqaalka inuu muuqaal hore yahay, laakiin waxaan rabaa xogta yani waxaa weye raaligelinta uu ka bixiyay Cabdixaafid ayaan rabaa keliya inaan kula wadaago, iyo muuqaalkan oo dad badana ay dadka ku qaldaayeen oo meelo badan la wareejinayay, siyaabo badan loo wareejinayay, ayaan rabaa inaan dhaho war muuqaalkan yaa lagu gadmin, waa muuqaal hore. Horta wareysigan Cabdixaafid uu la yeeshay guddoomiyaha jaaliyadda Norway, horta qaladaad badan baa ku jiray oo Omar laftirkiisa uu ka sheegtay. Qaladaadka ku jira haddaba waa maxay? Marka qaladaadka ku jira waxaa kamid ahaa ninkan Maxaa Cabdiqaadir loo yaqaano in uu yidhi jirka ninkani loo yaqaano Omar waxaa laga helay muqaadaraad ama waxyaalaha drugska loo yaqaano, sidaas darteed waxaa la dhigay isbitaalka si yani loola tacaalo arrintiisa waxyaalahan loo yaqaano hallucinationka in macnaha ay la xiriirta. Haddaba marka waxaani marka muxuu ahaa marka waxaa jirta sideedabu Omar horta wareysigaasi aad buu uga xumaaday. Haba ka xumaada xumee, wareysiga Omar oo ka xumaaday waxay ahayd keliya in sida runta loo yani loo ogaa in aan loo sheegin. Omar wuxuu yidhi guddoomiyaha jaaliyadda waa ninka aniga ibahdilay, dadka igu diray, bulshada Soomaaliyeed magac qaldan inuu yani ii dhex dhiguu rabay, dhagax dhig inuu igu sameeyuu rabay, laakiinse bulshadii oo i taageertay oo weliba in badan aniga arrimahayga markaan u sheegtay maalintii isbitaalka la geeyey, traabka lagu qabtay, ilaa iyo intuu Norway uu ka tagaayay, uu ka dagaayay Canada, bulshada Soomaaliyeed u kacday sinaba. Laakiinse ma ay dhicin magac xumo iyo isaga Omar in la dhaho Omar adiga laftirkaaga waxaa samaynaysid wax fiican ma ahayn. Xitaa weli ma arkin cid ka hadashay Omarow shalay nimankaan markaad u gelaysa annagana anmaa tashanine oo nimankan shayaadiinta markaa shalay la macaamilaysay cid aad kala tashatay ma jirin, maantana adiga iyo nimankaas dhexdiina ma geli karno, nama qaado, cid aad xitaa lama arkin.
Soomaalida yani waxaa ku weynaatay ninkan, yani dhibaatada markaa uu ku jiro ayaa waxay kala weynaatay in xitaa waxaa weeye ay isaga ay markaasi ay lid ku noqdaan, mid mid ku taag inay arrintiis ka dhigaan. Laakiinse si walbo wareysi qaldan looga bixiyey Omar, yani sinaba ilaa had dadka qalbiyadooda kamuu bixin. Maanta la joogo Omar dad baa waxay leeyihiin Omar muuqaalka ugu dambeeya uu soo duubay, weliba heesta yani uu dul saaray murugada ahayd, uu kusoo dulqoray "Love you all Soomaali weyn". Wuxuu rabay inuu hadlo, laakiin hadalkiisa waxaa weeye hadal yani waxaa ku jirto inuu yara cabsi camala ku jirto. Ninkan weli Omaarkii saxda ma aha, wax adig kuweeshano badan macnaha in meelaha la dhex marinayo. Anyway, horta Omar waxaa yani jirtay wareysiga Maxaa Cabdiqaadir uu bixiyey oo weliba uu ku sheego, uu yidhi ninkan hurdo la-aan yani intuu Norway yimid oo weliba drugs badan uu isticmaalay, balaaye yani waxaa weeye adi muqaadaraad yani kala gedisan uu isticmaalay, oo uu yidhi xitaa waxaa weye isaga laftigiisa Omar intuu life ku jiray uu yidhi buufin baa hadda kahor la isiiyey, tii macnaha in looga dhigay meel tubaraac loo soo raacay inay ahayd, waxyaalo badan adiga in waalidii lagu tilmaamayena ay ka timid. Hadda ka hor wareysi uu bixiyey Cabdisalaan Hareer uu siiyey oo uu yidhi hadda ka hor baan 7 beriyo mise 6 beriyaan waalna mar hadda ka hor uu yidhi, asaga afkiisa ku qirtay inuu guddoomiyaha xitaa uu yidhi. Calaa kulli xaal, wareysihii oo dhammaystiran, wararkii oo kala gedisan, hadda wareysigan hadda ujeedaan horta ma dhoweyn, waa yani heestii hadda ka hor markay qaraxday "Barbar ii tuuray barbar" heestii ahayd oo weliba loogu magac daray Omar keli magaciis keliyu ahaa, laakiin Barbar heesta loogu magac daray heestaasay ahayd, oo maalinta heestaas ay qaraxday kadib waa meesha dhibka ugu weyn maanta uu kala tacaalayo, oo xitaa ay dhacday heer tiracaan kaloo badbaadi heerka yani magacaasi u wacanayay markii uu ku biiraya raggaas ay darto, haddii aanan qaldaneen sida isaga uu sheegay qoyskiisana, laakiin qaar kamid a ay qariyeen, qaar ka midna yani arrintan inay jirto Soomaalida ay aada iskula dhex marayso. Omar horta waxaa jirtay in isaga afkiisa uu ku sheegay oo uu yidhi aniga Omar ahaan yani waxaa weeye nimankaas waxay ili soo bandhigteen projectyo fara badan oo aniga ay doonayeen inay yani waxaa weye ugu soo suuq geliyaan, laakiinse heese badan oo aniga aan qaaday suuqa in la ii gelinayo. Markii ay dhacday in isaga laftigiisa la promote gareynaya nolol ahaantiisa, ayaa isaga wuxuu go'aansaday bal nimankan in macnaha waxaa waxay sheegayaan bal uu ka war doono arrintan hadda jirto ayaana macnaha ka soo raacday. Anyway, horta wareysiga ay bixiyaan wiilasha walaalihiina wuxuu ku eedaya Omar wax kale ma ahayn, wiilashu wax hallaysan maysa sheegin. Maxamed Murti iyo kan wiilka Jacfar inuu ahaa aan jeclahay, walaalkii ay maadeeraday ahaayeen, wareysi qaldan maysa sheegin. Keliya waxay sheegeen oo Cabdixaafid ay la wadaageen markii u wareystay, weliba maalmihii la bixinaya agteeda inay ahayd aan jeclahay, waxay dhaheen xog weliba oo ayaga ay tuhun inuu ugu jiray og yihiin. Waxay dhahayeen war annaga wixii macnaha arrintaas ku saabsan warka ma hene, arrinta baasboorka xitaa markii la weydiiyey arrintan ku saabsan Omar dhimirka inuu laayahay, in arrimahan triangle sax ay tahay, waxay dhahayeen war annaga wax kama ogin, mana rabno malo been ah inaan sheegno, ee waxaan doonaynaa asaga Omara soo bixi doonee isagaad wareysan doontaa, wixii kaaga soo baxana adigaa kolay bulshada la wadaagi doonta. Laakiinse wareysiga Omar uu ka xumaaday wuxuu ahaa wareysiga wiilasha xitaa ma siiyan exactly, wuxuu ahaa wareysiga guddoomiyaha uu bixiyey. Wareysiga guddoomiyaha uu bixiyey ayaa wuxuu yidhi Cabdixaafid oo aniga yaa nool ma dhimanin, waad awooday inaad dhahdo igu xariiriya ninkay dhahaan Omar, waad awooday inaad ii timaado, nin weriyo waxaa tahay meel walba tago, dunida meel celis aysan jirin, nin youtuber ah oo maanta YouTube-kiisa kusoo bandhigo waaqica saxda ah iyo warar sugan inaad dadka usoo gudbiso. Haddaba maxay tahay beenta iyo waxyaalaha soo gudbisay? Cabdixaafid wuxuu ka bixiyay raaligelin, wuxuu yidhi waxaan doonayaa in arrintaasi laga raal noqdo dhammaan qoyska Omar iyo isaga oo arrintan si yani daran uga xanaaqay. Kadib yani waxaa weeye muuqaalka uu soo duubay 11-ka daqiiqa ahaa maalintii uu ku sheegay oo Soomaali weyn uu aada ugu mahad celinayay qoyskiisa, cid uu dooranaya cid kalena isaga uu ka warramayay. Anyway, hadda xaalka waxay maraysaa Omar cid walibo isaga uu noo sheegay inay dulmisay inay hadda banaan kusoo wada baxayso. Horta si walbo ay noqoto iyo siyaabo walbo ay noqoto, Omar horta waxaan leenahay Allah caafiyo. Omaarka saxdaana yani dadka hadda shaki baa ku jire, kulley isagaa kala caddeyn doono, yani waqtigaan caddeyn doono, siday noqotona waan arki doonaa. Calaa kulli xaal, muuqaalada meelaha la marayo laleeyahayna ninkani waa yani Omaarka saxda ma aha, Omaarka yani waa ninkan waa robot weeye, waxyaalahaas in yani laga waantoomo oo asaga laftirkiisa laga warsugo. Soomaali waan iska nahay, waan iska war jecelna, waan ognahay in laakiin baasha Aan laga dhigin, yani waxaa weeye yani si qaldan in loo qadqaadin ayaan aad u jeclaan lahaa. Muuqaalka aad baan ugu dheeraa kanaan noqda. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biiri haddii anaga cusub tahay. Haddii aad noo joogtana aad baad u mahadsantihiin.